Maanta warbixin ayaan naga hayaa, warbixintaas ku saabsan su-aalo badan la isoo weydiiyey ayaan rabaa inaan maanta ka jawaabo wixii aqoonteyda ah. Marka waxaan rabaa insha Allah inay ila daawatiin. Waxaana ka hadli doonaa insha Allah cudurka loo yaqaano gaaska oo bulshada Soomaaliyeed dhammaan dhib ku hayo. Ayaan rabaa inaan waxyaabihii sababay inaan meesha ka qeexo, aan si fiican u sheego ayaan rabaa. Cudurkan gaaska sida loo yaqaano, cudurkaas waa cudur dilaa ah oo in badan oo dadka Soomaaliyeed oo waxyaabo u geysto, oo dad badan xataa u dhintaan gaaska ku dilaacay la dhaho. Waa sidaa aad ula socotiin. Laakiin waxaa sababay, sababta sababtay cudurkaas dilaa, cudurkaas oo dhibka badan waxaa sababay, qodobka koowaad waxaa ka mid ah jadwalka raashinka cuntada aan cunayno ayaa sababay. Qodobka koowaad waxaa waaye jadwalka raashinka aan anaga cunno. Soomaali haddii aan nahay, jadwalka ma ilaalino. Tusaale ahaan, jadwalka waxaan ujeeda waxaa waaye waqtiga quraacda aan cunayno ma ilaalino, waqtiga qadada ma ilaalino, waqtiga cashada ma ilaalino. Waxaas ayaa sababtay inuu gaaska ugu dilaaco. Tusaale ahaan, haddii aan ka bilaabo qodobka quraacda, quraacda subaxan saakay 2 saaca dad iska quraacdaan, dad haddii raba maanta ma quraacanayaan, si iska mashquulsan yihiin, meelaha iska aadayaan, 6 saac ayuu qada iska cunayaan. 6 saac markuu cuno, marka qada miya mise quraac? Midaas ayaa sababaysa. Cashada imaatay 4 saac marka la seexanayo, dad qaarkood iska cunaan, cuntadii aa lagu hurdaa, lama ogolo waxaas. Quraacda jadwalkeeda haddii ilaalisid, cudurkaas wuu kaa nabadgelayaa. Marka qodob koowaad aan raba inaan Soomaalida aan meel walba caalamka joogan aan ugu talina waxaa ka mid ah inay jadwalka ilaaliyaan quraacda, qadada iyo cashada. Haddii quraaca quraacanayso 2 saac waa saacadda la quraacanayo, waa 2 saac. 2 saac quraaco. 2 saac markaad quraacatid, then waxaas waad iska baxaysaa. Qadaa la gaaray, qadadana 6 saac ilaa 8 saac inta udhexeyso waa 6 saac ilaa 8 saac udhexeyso inaa ilaaliso waa qasab jadwalka. Casha haddii la gaarana, marka maqrib soo tukado ilaa inta cishaha udhexeyso, 1 saac ilaa 2 saac inta udhexeyso ayaa la rabaa in la qadayo, in la casheeyo. Laba hal hal in la casheeyo waxaa kamid ah 1 saac habeenimo marka maqrib soo tukado kadib iyo intii cishaha la gaadeen. Waqtiga ugu wanaagsan waa qofka waqtigaas inuu cuno. Markuu quraacdo kadib cisho ayaa iska aadaysa. Markaa cashaa soo tukato, inta aad maxaa soo cibaadsanaysa, halahaasaa jirkaada cuntada sii gelaysaa oo kasii baxaysa, kadib waad jifanaysaa. Laakiin dad qaar waxay sameynayaan markay seexanayaan 5 saac, 6 saac, 7 saac ayaa leeyihin gaajo ay haysaa, xilligaas ay cunayaan, calooshooda buuxdo ayaa dib u ilahayaan. Kadib markaas kabacdi gaas ku dilaacaya. Gaaska marka qofka dilaacaya laba qayb waay. Waa qaybna qaybta hoose, xudunta ka hooseysa ayaa la caloosha laba qayb oo kala baxaysaa. Qaybna waa qaybta xudunta ka hooseysa, qaybna waa cunta xudunta ayaa udhexeysa, qaybna waa xudunta ayaa ka koraysaa,